Nin lagu eedeeyey inuu jaajuusayey Imaaraadka Carabta oo ay dowladda Turkiga xirtay. Turkiga ayaa xirtay nin lagu eedeeyey inuu jaajuusay Imaaraadka Carabta, waxaana sidaasi wariyey telefishinka dowladda ee TRT World. Axmed Al Astal oo ah 45 sano jir Falastiini ah oo kasoo jeeda Gaza ayaa haystay baasaboorka dalka Jordan markii loo kaxeeyey xabsi ku yaala Turkiga. Qoyska Astal ee Gaza ayaa 25-kii Setembar balaha bulshada soo dhigay bayaan ay ku sheegayeen in 4 maalmood ka hor lagu afduubtay Turkiga. Qoyska Astal waxay sheegeen inuu ahaa suxufi in ka badan 10 sano ka shaqaynayay Imaaraadka Carabta ka hor intuusan u guurin Turkiga, halkaas uu kula shaqeeyey dhowr warbaahin oo ay ku jirto wakaalada wararka ee Turkiga ee Anadolu. Bayaan labaad oo ay soo saareen Talaadadii ayay qoyska Astal waxa ay Turkiga ku eedeeyeen inay si aan wanaagsaneyn ula tacaalin arrintani. Qoyska ayaa ku booriyey madaxweynaha Falastiin Maxamuud Abbaas inuu farageliyo arrintani, iyagoo u sheegay in xaaskiisa iyo gabdho laba gabdhood uu dhalay keligood ay ku nool yihiin Turkiga. Telefishinka TRT World ayaa ilawareedyo Turki ah ka soo xigtay in Astal uu Imaaraadka Carabta u jaajuusayey ururka Ikhwaanulmuslimiin ee Turkiga, sidoo kalena uu waday dhaqdhaqaaqyo kale tan iyo markii dalka uu usoo guuray 2013-kii. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay inuu ururinayay macluumaadka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga.